Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaarnay, daawadayaal, haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana, warka waxaa caawa u diyaara in idiin soo tabiyo aniga waa Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taallada halgamayaashii qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay caqabadaha dowladdiisa hortaagan. Maxkamadda gobolka Awdal iyaduna maanta waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay eedaysane Cabdi Siciid Muuse oo da'diisu ay tahay 25 sano, kaasi oo hore dil ugu geystay iyo sidoo kale kufsi marxuumad lagu magacaabi jiray Shukri Yuusuf Xuseen. Somaliland iyo Taiwanna waxa ay yeesheen xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed oo ka dhaxayn doona labada waddan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay baahisay sawirro muujinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Taiwan oo kulan yeeshay. Labada dal ayaa waxa ay ka wada siman yihiin aqoonsi la'aanta dhinaca caalamka ka haysata, waana markii ugu horreysay ee xidhiidh noocaniya oo diblomaasiyadeed uu dhex marayo labada dal. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo ka hadlaya munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale eedeymo culculus oo uu u jeediyey madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Hindiya ayaa iyaguna waxay dalkaasi ka soo ambabixiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku xanibnaa arrimo la xidhiidha cudurka ama xayiraadaha cudurka COVID-19. Waxaa kaloo, daawadayaal, inta warkuu socdo aad daawan doontaan booliska waddankaasi Itoobiya ayaa ka warbixiyey siyaasiyiin iyo dad ay u qabqabteen qalalaasihii maalintii shalay ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda waddankaasi Addis Ababa. Waa hagaag, daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada caawa warka ugu doorka roon leh ee aad daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.